Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 6 17 ee suuratu Fusilat ka mid ah suuradda laydhaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu la soo hadlay dadkan ummaddan loo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee uu aada iyo aada u soo waaniyey, aayaadkiisa waaweynna uu tusiyey, ayaa Rabbi waxa uu uga digay haddii ay beeniyaan xaqa Ilaahay uu ku soo diray nebiga in iyaguna ay mari doonaan waddadii ay mareen reer Caad iyo reer Thamuud iyo ummadaha kale Ilaahay uu halaagay. Markaasaa Rabbi waxa uu soo sheegay reer Caad iyo xaaladoodu siday ahayd iyo waxa xaala ay ku dambaysay marka halaaggii iyaga la halaagay sida uu ku dambeeyey u noqday. Reer Thamuud baa Ilaahay halkanna iyagana uu kasii warramayaa. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: wa amaa Thamuudu, qoladii reer Thamuud la odhan jiray, fahadaynaahum, waanu hanuuninay, waxaanu tusinay waddaday ku hanuuni lahaayeen. Fastaxabbu alcamaa cala alhudaa, indhala'aantii bay ka jeclaadeen hanuunkii, oo waxa ay doorteen indhala'aantii iyo gaalnimadii. Fa akhadathum, waxaa qabatay buu Ilaahay yidhi, saaciqatu alcadaabi alhuun, cadaabkii dullaynayey qayladiisii iyo halaagiisii ayaa ku dhacay, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay shaqaynayeen awgii. Wanajayna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna waanu badbaadinay, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka cabsanayay. Reer Thamuud waanu hanuuninay buu Ilaahay yidhi. Markaa dee sida Ibnu Cabbaas iyo culimmada mufasiriinta ay leeyihiin, bayannaa lahum alhudaa, dariiqa alhudaa baa Ilaahay u caddeeyey, oo waa la tilmaamay oo rasuul baa loo soo diray, oo waxaa la yidhi waddada aa ku hanuunaysaan ee Ilaahay uu idinka doonaya inaa martaan waa taa. Tilmaantaasaa Ilaahay uu siiyey wanaagsan. Wa hadaynaahu najdayn, sidaa insaankaba Ilaahay uu markaa ku tilmaamay, labadii waddaan kala tusiyey buu Ilaahay yidhi insaanka, tii uu ku lumayey ee naarta gaadhsiinaysay iyo tii uu ku hanuunayay Ilaahay uu kaga raali noqonayo jannada geynaysay. Markaasaan ikhtiyaar baa Ilaahay uu siiyey, ikhtiyaar, bal ta uu maruun baa lagula xisaabtamayaa marka. Haddaba qoladaasi indhala'aantii bay qaateen. Waxaa isu ag yaallay iftiin iyo gudcur, xaq iyo baadil, hanuun iyo hallow. Markaasaa waxay qaateen kii lagu indhabeelayey oo mar walba ahaa kii hanuunka khilaafsanaa. Ilaahayna wuu u jawaabo, waxa uu ku sii daayay asaaciqa, shay dhulkoo lala gelgelay, qaylo ku dhacday, oo dhammaantood ay sidaa ku wada halaagsameen. Cadaab daad dulhuun oo ah dullayn, mid dullaynaya ayaa Ilaahay uu ku sii daayay. Sababtana waxaa keenay macsiyadii iyagu ay samaynayeen iyo fasaadkiibaa taana keenay. Min altakdiibi waaljuxuud, dad bay dabcan beeninayeenoo rasuulkaasi uu hormuud ka ahaa, rasuulka ayaga loo soo diray, rasuulkii iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee isku daray al-iimaanu waataqwa, ee Ilaahayna ka cabsanayay, Ilaahayna rumeeyey, iyagana Ilaahay wuu badbaadiyey, waxba kamay soo gaadhin dhibkaa. Waa Nebiyullaahi Saalix oo iyaga loo diray reer Thamuud iyo intii isaga rumaysay wax ka soo gaadhay ma jiro. Awoodda Ilaahay bay markaas ka mid tahay inuu laba qof oo isag taagan midna halaago, midna uu badbaadiyo. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay haddii aynu nahay ummadahan dambe In aad iyo aad ay dadku isaga ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan taariikhda ummadaha marka Ilaahay xusay wax kasta oo Rabbi uu ku tilmaamay inay sabab u ahaayeen halaagooda. Ilaahayba haddaba waxa uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala mashaahidda iyo dhacdooyinka waaweyn ee inaga dambeeya ee iman doona yowmu almacaad wa yowmu alaakhira. Dhacdooyinkaasi runtii waa kuwo la yaab la weeyaan, waa kuwo aanu sawiran karin insaanku marka uu halkan joogo oo qafladu kaga sugan yahay. Maalinta halkaa uu tagana la yaab bay ku noqonaysa. Ilaahay baa waxau ihi: wadkur nebi Allah waxaad xustaa yowma yuxsharu, maalinka lasoo ururin doono acdaa'ullah, Ilaahay kuwii cadowga u ahaabaa ila naari loo soo ururinayaa, fahum yuusacuun, waana la isu joojinaya, waa la isu hakinayaa qaarkoodba qaarka kale si ay isu soo gaadhaan. Xataa idaa maa jaa'uuha, markii ay naartii yimaadeen, shahida calayhim waxa ku markhaati kacay samcuhum maqalkoodii iyo wa absaaruhum araggoodii iyo wa juluuduhum jidhkoodii bimaa kaanuu yacmaluun, wixii camal ay samaynayeen bay ku markhaati kaceen. Maalinka layaab lehe layaabka lehee bani aadamkan ka dambeeya ee gaar ahaan dhibkiisu uu ku badan yahay dadka cadowga Ilaahay oo ah ee Ilaahay diiday inay addoommo u noqdaan, bal maalinkaa ka warran baa Ilaahay u leh. Maalinkani waa maalinka Ilaahay uu gaalada u soo tubayo ee uu u soo duubayo xagga naarta. Waa la isu joojinayaa iyadoo qaarba kuwa markay qaarkood hore usii maraan ayaa kuwa kalena loo hakinayaa si ay usoo gaadhaan. Waxa aad halkaa ka arki karaysaa in loo duubayo sida xoolaha oo kale. Meesha loo duubayee loo wadaa waa naartii weeyaan. Ilaahay baa waxau uhi: wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdaa. Waxaan u duubi doonaa kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha naarta jahannamo la yidhaahdo, sida xoolaha loo duubo oo kaleaanu iyagana u duubayna, iyagoo weliba wirdan ah, citaashan, kuwa haraadan, iyagoo haraadan. Naartii bay haddaba soo gaadheen. Ilaahay baa dabeetana dul joojiyey. Markii halkaa ay yimaadeen ee loo diyaarinaya inay naartii galaan ee la xisaabiyey ee ay arkeen waxa ku soo socda iyo natiijada xisaabta ka soo baxaysa ayay dafireen camalkoodii. Dabeetana waxaa ku markhaati furay madaarigtii, dareemayaashii oo dhan, maqalkii iyo araggii iyo jidhkii ayaa intiiba ku markhaati kacay. Markaa urtii iyo dhadhankiina kuwanunbay soo gelayaan iyaguna. Markaa wixii dareemayaasha ahaabaa qofkii ku markhaati kacaya. Anigu waxaanaan sameeyey, kan kalena uu hadlayaa, waxaan inuu sameeyey buu sheegayaa. Ilaahay baa ka hadliyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida uu dee tilmaamaya xadiid Anas binu Maalik uu soo warinaya, maalin buu qoslay buu yihi nebigu. Markaasaa uu dhoola caddeeyey. Dabeed asxaabta waxa uu ku yidhi: miyaydaan iba weydiinaya waxaan ku qoslay? Waxay yidhahdeen: maxaad nebi Allah ku qososhay? Waxaan la yaabay buu idhi nin addoona oo la xisaabiye maalintaa qiyaamaha oo Ilaahay la doodi doona. Waxa uu leeyahy: Ilaahayow, miyaanad ii ballan qaadin inaanad i dulmiin? Maya, waan kuu ballan qaaday buu Ilaahay leeyahy. De haddaba ma yeelayo buu ihi markhaati aan naftayda ahayn, malagna ma yeelayo, nebina ma yeelayo, cid kaloo igu markhaati furtana ma yeelayo, anigunbaa markhaati isku noqon karaa. Isagu markaa waxa uu dareemayaa in xubnihiisu dhinacay ka soo wada jeedaan, naarna uu dhammaantii ka wada badbaadayo, dee xubnihiisuna aanay hadlayn buu dareensan yahay. Ilaahay baa waxau idhi: miyaanan anigu markhaati kugu fillayn? Malaa'igtii wanaagsanayd ee wax kaa qoraysa miyaanad markhaati u aaminsanayn? Hadalkiibuu dhowr jeer celcelinayaa, wuu sii murmaya. Ilaahay afkii unbaabuu ka daboolayaaba markaa. Dabeetana xubnihiibaa hadlaya. Xubnihiina waxa ay markaa yihiin maqalkii iyo araggii iyo jidhkii, haraggii, intii baa wada hadlaya. Dabeeta dee kolkaa wuxuu ku doodoo dambe ma jiro. Waxa uu leeyay: bucdan lakun wa suxqaa kun can kunna kuntu ujaadil. Allaha idin halaaga buu ihi xubno yahow, idinkunbaabaan idin difaacayaan idiin doodayay, naaraan wadagalnee dee idinka aamusay buu leeyahay. Anna arrintaa la yaab kale baan ku qoslay buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu waxa uu si qarale u garanayaa oo u sawiranayaa xaaladda meeshaa ka taagan maalintaa. Haddaba qolyahan iyaga ahi bal waxa ay canaananayaan jidhkoodii. Wa qaaluu markaa waxay yidhaahdeen lijuluudihim, hargahoodii iyo jidhkii waxay ku yidhaahdeen: lima shahidtum calaynaa, maxaa annaga noogu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: andaqana allah, Ilaahay baa naga hadliyey, aladii ilaahoo andaqa kulla shay, wax walba isagu ka hadliyey. Wa huwa khalaqakum awala mara, Ilaahay dee isagaa idin abuuray bani aadamow markii horeba, wailayhi turjacuuna, isagaana laydin celinaya. Xubnihii iyaga ahaa ee qofkani uu la yaabay ee uu yidhi maxaa inoogu markhaati furteen, way jawaabeen. Jawaab aad iyo aad u macquula bay ku jawaabeen, jawaabtii xaqa ahaydna ah. Waxay yidhaahdeen dee Ilaahay baa naga hadliyey, Ilaahay shay wal oo makhluuqaba ka hadlinayay, mid caqli leh iyo mid jaamida, Ilaahay ka hadlinayay baa dee annagana naga hadliyey bay yidhahdeen. Maxaa noola yaabsantihin? Waa Ilaahay markii horeba idin abuuray, waa Ilaaha laydin celinaya iminka hor timaadeena idin xisaabinaya. Sidaasay leeyihin. Midhkaa garta ah ee dawga ah ayay ku jawaabeen. Marka juluuddan Ilaahay waxa uu tilmaamay jidhka qofka waxaa ku jira had iyo jeer dareenkiisii oo dhan baa ku dhan, oo dareemayaasha kuwa aad iyo aad xasaasiga u ahay waxa ay ku jiraan jidhkan kore ayay ku jiraan. Markaas kuwiibaa hadlaya, ilaan qofkani waxa uu ka samaynaya xubnihii, waxa uu ka samaynaya macaasidan uu naarta ku mutaystay, haddii ay carabka tahay iyo haddii ay jidhka kale tahay intaba. Ilaahay baa waxau uhi wamaa kuntum maydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska qarinaya oo iska ilaalinaya an yashhada calaykum inuu idinku markhaati kaco idinka samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum iyo indhihiinna, walaa juluudukum iyo jidhkiinnu inay idinku markhaati kacaan marnaba iskamaydaan ilaalin jirin buu Ilahay yidhi. Walaakin danantum waxa aa u malayseen anna Allaha Ilaahay laa yaclamu inaanu ogaanaynin kahiiran mimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan in badan oo ka mid a inaanu Ilaahay ogaanaynin baa moodaysa. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdilaahi radia allaahu canhu, Cabdillaahi ibnu Mascuud, sida uu dee tilmaamaya xadiidka ku sugan musnadu Imaamu Axmed, waxa uu saxaabigaasi leeyahay maalin baan Kacbada agteeda ayaan joogay, waan isku qarinayay. Saddex nin oo markaa Quraysh ka mid ah oo gaaladii waaweynayda ayaa yimid. Nimankaasi waa niman jidhkooduna waaweyn yahay, qaliilun fiqhu quluubihim, waxgaradkooduna uu yar yahay buun, oo aqoontooda ay aad aada u yar tahay, anigana ima arkayaan. Dabeetana way sheekaysteen, keligood bay isla hadlayaanoo way faqayaan. Mid baa waxau idhi atarawna ana Allaha yasmacu kalaamanaa haada, ma u malaynaysaan inuu hadalkeennan Ilaahay maqlayo? Mid baa sidaa yidhi. Mid kalea u jawaabay oo labaadoo waxau idhi idaa rafacnaa aswaatanaa samicahu wain lam narfachu lam yasmachu. Haddii aynu dee sawdka kor u qaadno waxaan filaya inuu Ilaahay maqlayo, haddiise laakiin aynu hoos u dhigno ma maqlayo. Kii saddexaad baa waxau idhi dee waar haddii uu sawdkaa kor loo dhigayba maqlayo, ka hoos loo dhigayna wuu maqlayaa. Dabeed nebigaanu imi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Arrintii baan uga warramo, waxaan idhi saddexdaa nin intay maanta halkaa yimaadeen ayay sheekada noocaasihe liidata ayay ku wada hadlayeen. Ilaahay baaba aayaddan soo dejiyey imika aynu tafsiirkeeda hayno, oo sababta aayaddu ay ku soo degtay taasay ahayd, inkastoo ay caam tahay oo kuwaana gooni kuma aha ee ciddii sidoodaasoo dhan yeesho waa noqonaysaa. Waxayse tahay un sababu nusuulkii bay tahay. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, ilaa lagala gaadho markaas aayadda halkeedaa dambe. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Min alkhaasiriina ilaa laga gaadho intaasaa soo degtay kolka. Ilaahay baa waxa uu leeyay maydaan malaynaynin markaa adduunyadii joogteen inuu idinku markhaati kacayo maqalkii iyo araggii iyo jidhkii. Waxa aa moodayseen oo kale waxaa samaynaysaan inaanu Ilaahay ogeyn oo aanu ka warhaynin, oo dee waa idinkii lahaa markaa maqli maayo sawdkeenna Ilaahay. Wa kathiiran in Allaha laa ana Allaha laa yaclamu kathiiran mima tacmaluun, saasaa moodayseen. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya oo uu inooga warramayey addoonku markuu Ilaahay baryayo inuu ducadiisa hoos u dhigo, maxaa yeelay Ilaahay waxa weeye alsamiic alqariibu almujiib, kii addoonka u dhoweeyaan ee maqlaya ee baryadiisa ajiibaya. Markaa qofku inaanu waxba isxiijinin oo aanu baryada kor u qaadin. Asxaabtu markay kor u qariyeen inay Ilaahay baryayeen waxa uu lahaa arbicuu calaa anfusikum, waar naftiinna u dhibriyo waxba haystaalinina, Ilaahay wuu idin maqlayaaye si hoose ula xanshashoqa oo baahidiinna u sheegta oo si hoose Ilaahay u barya. Markaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala isagu og Waxyaabaha dadku ay ku shirayaane gaarka ah iyo xataa waxa laabta ku og ku jira oo aanu jinno ogaan karin, malagna aanu ogaan karin, bani aadam daayo kaasuu ogsoon yahay. Iyaguna sidaanay markaa leeyihin. Xaqiiqada ayaanay fahamsanayn iyo cadamada iyo weynida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.